Shirkan imika soo bilaabmaya beri maayo, saa dambena midnimo tawfiiq loogu galo. Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye in labadii shirba 26-ka iyo 27-ka gelayana midnimo iyo tawfiiq lagu galo, iyadoo gacmaha la is haysto oo la raaco, labada shirba inoo qabsoomaan oo ay dhacaan.
Iyagoo shaacinayana waxay idhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeysa, xeraalyaha guud iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan isugu nimi maanta inaanu baahino fariin. Fariintaasina waxa weeye, waxay kaabiga inagu soo haya shirkii cadaaladda ee guud, shirkaasoo maalinta salaasada furmi doona. Waxaa baryahan ba ogeydeen inay jireen ray kala duwan oo ku saabsan ama qaabka shirka ama magaranaysa habka u dhacayo, waxaasoo dhan. Marka maanta halkan waxaan isugu nimi, saa u aragtaan, annagoo dhammaystiran inteedii hoggaanka, inta kale naga maqanina ay arrintaa nagula qabto, inuu soo afjarmay wax kasta oo ray kala duwanaaya ama khilaaf aha inuu meesha ka baxay. Waxaana la isla qaatay in shirkii cadaaladda imika soo socdana laga wada qayb galo si wada jir ah oo midnimo oo tawfiiqa lagaga qayb galo. Shirkii garsoorkuna 26-ka iyo 27-ka January inuu noqdo, isagana saas leeg looga wada qayb galo, labada shirba ay midnimada ku dhacaan. Waxaan markaa halkan maanta ka naadinaynaa in wixii khilaaf ahaa iyo wixii ray lagu kala duwanaa uu dhammaaday, laysla waafaqay, arrintiina laysla qaatay, tawfiiqna lagu soo celiyey. Waxaanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa ka odayeeyey oo dee hogaamintii dalkana leh, iyo runtii marka hore dhammaan ciddii kale ka qayb qaadatay iyaduna daraf ka ahayd ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa saraakiishan halkan fadhida oo iyaguna runtii dee dad madaxa, madaxtinimaduna maalinba qofka jooga ray wuu iman karaa, aaraa lagu kala duwan wuu iman karaa, dhinacyo kala duwan oo wax laga eego wuu iman karaa, laakiin in la xaliyo oo laisu yimaado. Marka horena dood wuxun bay haydun iyadoo la midaysan yihi in la midoobo oo shirarka la wada qabto, laisu yimaado, la wada hogaamiyo. Marka alxamdulilah tii baan maanta kusoo noqonay oo ilaahayna waafajiyey. Dee waan uga mahadnaqaynaa madaxda halkaa fadhida, xeeraaliyuhu kamid yahay, wasiiru kamid yahay, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare kamid yahay, agaasimuhu kamid yahay, way mahadsan yihiin iyo inta naga maqanba. Saasaanu ku iclaaminay. Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye in labadii shirba, shirkan imika soo bilaabmaya beri maayo, saa dambena midnimo tawfiiq lagu galo, ka 26-ka iyo 27-ka gelayana midnimo iyo tawfiiq lagu galo, iyadoo gacmaha la is haysto oo la raaco, labada shirba inoo qabsoomaan oo ay dhacaan oo si sharaf leh ku dhacaan. Marka waa mahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.